Nimankii Soomaaliya hadda waxay soo istaageen cawradiisii iyo ceebtiisii.
Ilka xataa waa loo geliyey, dirisaan nahay ilka.
War adduunkaa idiin garaabo, inay la garaabaa u baahan tihiin. Hadda Abtiliibaan camal saaxiibkay waa qaylihooya. Hay, Marooka ha aado, muxuu kasoo helaa? Muxuu kaa la tagay? Muxuu kaa qaatay? Odaygan kale waayeelka oo usuna dhahay Marookaa la taga, muxuu idinka la tagay? Wallaahi bilaahi, caadi inta iska dhigtiin markii la dhahayo caruurta iyo dumarka isku mid waay, been maa. Wallahi iska ignore gareeya. Adduunyadan ha idinla aragtaba dhibka aa qabtiin. Ebelba ajnabiga iska guguursan jirteen, waa iska raaxaysan jirteen, ya nabadiina isaga jirteen, caloolxumadiinana waa na dhibeeh. Gabdhayow, shib iska dhahano, anisa ila tahay waay, laakiin idinka xoraa tiino, waa fahanteeno. Anisa ila tahay wallahi markaa arka caloosha ay xanuunto, waxaa la qayqaylisiin, qayqaylinina, waxba ha qayqaylinina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muna xabiibti, see tahay?
Calaykum salaam.
Alxamdulilah. Maxaa ka sheekeeyeysa hadda le ku arkay?
Waxaan aniga yaanta media waa ka maqnaay horta.
Nacam, waa ogahay.
Muddaa maqnaay weli. Marmaraa TikTok inta furaan waxaan arkaa gabdhihii Soomaaliya wada qaylinaya, nimanka Soomaaliya Marokay aadeen. Maxay la baxeen? Nin Soomaaliya oo iska bax, kolley walaalkay aa tahay, aabbahay aa tahay, wiilkaygaa tahay, iska bax. Laakiin maxaa ku baxe markaa Marooka tagtay? Dhibka gabdhihii Soomaali qabaan iyagana ma nala soo arkayaano?
Nacam, runtaa waa soo arkaya, laakiin waxaa loo waxaa loo qaylahay markii odo 75 sano jiro meesha soo fadhiisto oo dhaho maxaa la yidhaha, gabdhaha Soomaaliyeed unsigay guriga ku shitaan, unsiga urkay ku qarihaayaan, ana dhegahayga ku maqlay, ma fahantay?
Waa noola garaaba. Maya, hadda
Marka waxa waaye, ha aroosaan, ha baxaan, ma loo diidayo weligeeda. Sugaan ku dhameeye. Weligeeda ninka Soomaaliga oo gabar kale ka aroosi jiray, nin caalam ku nool oo dhan wadan kale gabar uu ka aroosi jiray, ha ka arooso, dhib male. Laakiin waxaa ceeb ah oo caay ah in oo maanta anaga dadka ay arooseen in hadalkeena loo fasiro oo aan dhahno naagaheena unsigay urka ku qariyaan, naagaheena qeylay nagu dileen, naagaheena oo caayo, wax fiican miya?
Allaha
Muna, habaryartayna waa tahay, walaashayna waa tahay adiga, ma fahantay? Waana ku taageeraa intiqaaliti, marna walaashay baa tahay. Aad iyo aadaan kuu tixgeliyaa, aad iyo aadaan kuu soo dhaweeyaa. Laakiin dhibaatada jirto dhegahayga aan ku maqlay odagaas oo Sweden joogo, 75 sano jiro, oo xataa wiil oo isaga dhali kara usoo qabsaday oo yiri: "War bax, aroos, aabbahay oo kala tahay, laakiin caay meesha ha ka fidinin." Wuxuu yidhi: "Adiga gabdhaa rabtaa miyaa?" Huu yidhi, oo meesha ka shukaasahee garoobgaadaa tahay miyaa? Gabdha sooma gabdhaa gaadowsaa miyaa? Halagu soo raaca ma isleedaha halagu soo raaca? Uu yidhi. Wiil ou dhali karo oo hadalkaas lay dhegahayga ku maqlay, wax lay sheegaayo ma ahan. Habeen horeyna aheeda hadalka asiga iyo Hana ama waxay saarnaayeen meesha. Hana afkeeda waxba maysa ka dhehaynin hadalkii, yani meeshay u fadhiday. Hanana waa jeclahay, gabar walaashay waaye, aadaan u soo dhaweeyaa, laakiin wuxuu ku hadlaayay taasay aheeday. Weli wuxuu leeyahay: "Aniga midii caayay? Qofaa caaya ma jirtaa?" Gabaraa soo qabsata. Wuxuu yidhi: "Aniga weli maku caayay?" Oo leeyahay waxaa tahay asxaabteyda. Mayay tiri gabadha imaada caaynin, laakiin waxaan ka hadlayo waxaa waaye social mediaha inaada waxba aada keenin. Markaas wuxuu leeyahay: "Adiga hoosteedii ma xukuntaa? Hoosteedi maa taakee hoosaa? Hoosteedi ma adiga aad, maxaa la yidhaha, furihiisa ii haysaa? Meeshaa rabaan geeyhaa." Ma fahanta? Wax lagu hadli karin oo ku hadlaa. Nin weyn waaye, 75 sano jiraa, Sweden oo degan yahay, dirisaan nahay, laakiin nosas u waramo wax laga fiican yahay waaye. Ha arooso, dhib male, laakiin gabdhaha yoos caynin. Gabdha waa jiraan oo arooseen, ajaanib arooseen waa jiraan, laakiin inay meesha soo fadhiistaan "Ani kana aroosnay, ninka saas waaye, nimankeena biriq waaye" ma dhahaan. Caaydaas ma dhahaan. Asleeha waxaas dhan aslee meesha ka dhahooyo. Marka Muna, hadalka saas waaye, habreer macaaney.
Waxaa edab dara ah adoo nin Soomaaliyeed ah oo wiil Soomaaliyeed ah horta inaa meel soo istaagtid. Sometime waxaan arkaa iyagoo Ingiriis ku hadlayo wiilasha Soomaaliyeed, ajnabigan waa ku dhagaysanayaan, Marookaankan waa ku dhagaysanayaan, adduumaadkan kale waa ku dhagaysanayaan. Micnaha adiga hadda waxaa u malaysaa inaa naag Marooka kasoo heloysid. Kow, dignitygaagiyaa xumaysay, nasabiyadaadiyaa xumaysay, gabadhaadiyaa caysay, hooyadaahaa caysay, ayaydaa caysa horta. Odayga sarqaanka oo Sweden joogo wax iskuma falahaane yaa kaasna useeba tiisa haysataaye. Aniga waxaa idin dhihi lahaa, dhalinyarow, ha ku dayanin odaygaas alkaluustaha tacbaanka ah. Wallaahi horta adduunyada waxaa ugu fiicnaa jirteen Soomaali. Horta hal shay waa ku ammaaneedeen, dignitigiina waa ilaashan jirteen, laakiin hadda waa idiin dhammaatay.
Ingiriisaad ku hadlaysiin, media taagantihiin, dadkaada waa gabadhan oo magaceeda ma aqaanay, baktidan magaceed iyadana oo ninka ajnabiga qabo Chris tiraaho, dadku ugu wacdo duleyste iyo qoyan. Taasaa waxaan ka xanaaqi jiray inay meel soo istaagto, ay ninkii soo fariisiso, ay wiil Soomaaliyeed u cayso, ninkaas sanka tinta uga soo baxaya awgiisii. Maanta marka nimankii Soomaaliyeeda waxay noqdeen opposite oo soo istaageen gabdhihii Soomaali caynooy. Aad u caynaysaa nin ajnabi oo ku arkaayo oo ku maqlaayo.
Habar yar, habar yar macaan, horta hadalkaa sheegaysa run waaye. Gabadhaasna iyadaa kow la dulmiyey. Ninkii iyada sawiray isla soo galeen, meeshay soo dhigaan waa la socdaa.
Maya, Aniga uma baahni, maya, abar ma rabo taas inaan ka hadlo. Micnaha aada uga xumaan jiray because inay micnaha nin Soomaali cayso iyadoo nin ajnabi ag fadhiso. Ninka Soomaali walaalkeed waa way cayn kartaa, but laakiin ma aha inay ajnabigu micnaha hortiisa ay ku cayso.
Sax, waa runta.
Marka hadda nimankii Soomaaliya hadda waxay soo istaageen cawradiisii iyo ceebtiisii asoo af Ingiriis ku hadlaayo inuu meediya la soo istaago inuu caayo.
Habar yar macaan, wax xun waaye. Aniga waxaan ka xanaaqnay.
Gabdho Soomaaliya waxaa jira Marookaanka qurux badan, ka edeb badan, ya dhinac walba kaga qurux badan, waa guursan kartaa, but you don't need inaad tiraa Marookaana khatar waaye, yaa aadooyo adaa aadaysid.
Asaga Asaga ku ekaato hadday khatar la tahay, asaga ha ku ekaado, asaga secretkiisa ha u ahaado, laakiin inuu gabdhaheena meesha ku caayo odaygaas aad waa dhalaaliceynaa. Odaygaaseti aad u gardaran yahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed wax ka qurux badan ma jiro, walax ka fiican ma jiro. Waa dhalnay, wayna dhaleen, maxaa la dhahaa, waana dhali doonaa, wayna sii dhali doonaa, habaryar macaan.
Odayga videoyaalkiisa aniga isoo share gareeyano.
Waa kuu soo share gareeyana, odaga Yaasiina la dhahaa.
Aniga isoo share gareey.
Ilka xataa waa loo geliyey, dirisaan nahay, ilka xataa waa loo geliyey ma kaste. Marka
Dhibaataan iska dayaan soo cusboonaysiiyahay wallaahi.
Haa, waa kuu soo share gareynaa, habaryar macaan.
Anigu Meedii kama warhaayo.
Maya, adiga waxaan kugu jeclahay.
Meedii waa ka guuray.
Adiga waxaan kugu jeclahay gaashaanaa tahay, gaashaanka garabka noo surnaaya tahay, dadka waa naga celisaa markii qalad lagu dhaqaaqaayo. Saasaan kugu taageersanahay, runtaana ka hadashaa, runtana lama jecla. Marka waxaa waye ragga sidiisoo kale u dhaqmaayo, waxaan leenahay inay jidka fiican fiiriyaan, hadallada afkooda ka soo baxaan kontarool u lahaato, oo gabdhahayna ay sacaayin, gabdho mutaxajibiina, edaab leh, akhlaaq leh, diinta ku soo koray, diintooda maasha Allah ku ah number one Soomaaliya leeyahay aniga number one. Tooda xun waa fiican tahay, tooda fiicanna way fiican tahay. Alxamdulilah, qurux qurux lagu daray, wanaag wanaag lagu daray, sharaf sharaf lagu daray waaye. Alxamdulilah, gabdhaheena in laga caayo ma rabna anaga, gabdho waa dhalnay. Marka waxaan ku leeyahay habaryar macaan, matoobiga meeshaas noogu sii wad, waxaad naga jafi karta naga jaf, adaa cod dheer ah, adaa cod kar ah, adaan ku haysanaa maanta, adaa gabar noo ah. Aniga maanta inaan qol soo furto wax ma sheegi kari. Intaa haysidaa, intaa ii haysidaa igu fila aniga.
Maya, marookadiina iska aada. Micnaha you don't need inaad dadka micnaha meeshaan aad soo istaagtidaa nin asaaga ah walaashaad u caysid. Marookaanka waa ku arkaa mise Marookaanka waxaa waaye no existing oo meedii kuma jiro oo wax ma maqlo oo wax ma arko. Ha, micnaha nin facaha waxaad u caynaysaa siilka hooyada iyo tan kula dhalatay aad uga sheekaynaysaa ya. Micnaha tanna waa waysa, taasna ma gaarin. Marooka haddaa tagtidna qaniislaa lagu guurihaa, waa ogtahay no, naagta arki maysid, qaniisaa lagaa gadaa, inaan qaniis wasa ahaa jirta ebelkaabe.
Habaryar, gabdhihii Marokatiyan meeshay soo koreen iyagana xalay maaha, habeen hore waa dhegaysanaya hadalkooda. Gabdho Soomaaliya usoo koreen oo Carabiga yaqaana. Markaas waxaa la yidhi maxay qilad ku yihiin, maxay ku kala duwan yihiin Soomaaliya gabdhahooda, nimankoo, maxaa la yidhaha, Soomaaliya nimankooda iyo naagahooda, maxaa waaye waxyaabaha ay, maxaa la yidhaha, ay ku haysan la'yihiin mase oo dhibaatada ka jirta maxaa waaye? Markaasay soo booday, waxay tiri dhibaatada ka jirta waxaa waaye naagahooda waa nin ragoo kale, wax walba iyagaa qabtaan, ninka wax ma u diraayaan. Aniga ninka inaan isxaama ma ahan, ninka waa shaqada oo guriga oo culus taala inuu qabtaa, shaqada banaanka alaabta culus laga keenayo waa inuu soo xamaalaa, anigana waa inaan cuntada kariyaa oo ilmihii aan kala siiyaa, laakiin hoolaha guriga yaala iyo kan banaankaba waa inuu isaga ka shaqeeyaa. Naagaha Soomaalidan waxaan u arkaa hooy ay tiri inay ka dhaafayaan hoosha ninka, lama rabay yidhaahdeen in oo, maxaa la yidhahdaa, hoosha loo fududeeyo oo la yidhahda ninkan waa daalan yahay, shaqou ka yimiday, asaga waa nasanaa, anaa qabanayo, anaa yeelayo maaha. Aniga nin Soomaaliya ay qabay tiri, mana u asxaamay tiri.
Haddii idinka isxaamtiin, fadhiga ka kaca. Kelmadaasay iyadana ay tiri gabadha oo Marookiyaanta ah. Aan hadalkeeda aan maqlayo, Carabiga aadaan u aqaanaa 90%.
Wax hadda sharaf le miya, habarar macaaney, ina ajnabi iyo Soomaali ee challenge gareeyaanay, media istaagaanay, gabdhahooda cayaanay, gabdho kale ku faaniyaan? Ilaaha idinku dhaariye, ma wax damiirkiina iyo shaksiyadiina iyo nasabiyadiina sheegaya waay? Ana Soomaali hal shay ku ammaani jiray, dignitygooga waa ilaasho jireen. Hadda waa idin dhammaatay.